الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحبتي الكرام، إن شاء الله تعالى meeshan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qiso yar oo aada u cajaa'ib badan, qisada oo ka hadli doonto ama taaban doonta maqaadiirta Alle. Allah wuxuu kuu qadaro oo kuu qoro inay cidna kaa mancin karin. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku siiyo cidna kaama mancin karto, wuxuu kuu diidana cidna kuma siin karto. Maqaadiirta Alle bal eega oo fiiriya cajaa'ibta ma aragtaaye qisadan ay leedahay. Xukiya, waxaa laga sheekeeyey qisadan, waxaa ma aragtaaye laga sheekeeyey anna rajulayni, laba nin, acmiyayni, oo laba indhoolo ah, jalasaa, way fadhiisan jireen labadooda, calaa dariiqi Ummi Jacfara, gabadha Ummi Jacfar la odhan jiray ayaa albaabkeedii hor fadhiisan jireen. Wa kaanat mawsuufatan bilkaram, deeqsi ayay ahayd oo gabar deeqsinimada lagu yaqaana ayay ahayd. Wa kaana axaduhumaa yaquul, acmiyeynka ama labada indhoolaha mid ka mid ah wuxuu odhan jiray: "Allaahumma acdinii min fadlik, Ilaahayow fadligaaga iga deeq, Ilaahayow iquudi, Ilaahu xaggaaga wax iga sii." Ilaahay xaggiisuu milicsanayey. Waalaakharu yaquul, midka kalena wuxuu odhanayey: "Allaahumma acdinii min fadli Ummi Jacfar, Ilaahu Ummi Jacfar ii deeq, xaggeeda iga deeq, xaggeeda wax iga sii, fadligeeda iyo dheeraadka adiga aad ayada ku galladaysatay Ilaahayow wax iga sii." Sidaa darteed gabadha gabar deeqsiyad ayay ahayd oo fa kaanad waxay ahayd marka tursilu kulla yowmin, maalin walba waxay soo diri jirtay, lilawali dirhamayn, kan odhanayay "Ilaahayow deeq oo xaggaaga iga deeqay fadligaaga" ayay 2 dirham usoo dhiibaysay. Walithaani, kan labaadoo dhahaya "Ilaahayow Ummi Jacfar wax iga siina" waxay usoo dhiibi jirtay rakiifayni, laba muufo, macahumaa ay la jiraan dujaajatun, dooro ama digaagad, mashwiyatun, oo la soolay oo maaragtay la dubay, fii jawfihaa, maaragtay caloosheedana ay ku jiraan 10 danaaniir, 10 diinaar ay ku jiraan. Bal fiiri, way deeqday oo waxay u dooqday midkii dhahayay "Ilaahayow Ummu Jacfar fadligeeda wax iga sii", midkii dhahayay ayay u badisay. Maxay siisay? 10 diinaar oo doorada caloosheeda ku qarsoon iyo maaragtay digaagadii oo duban iyo muufo oo laba xabaa ayay isugu soo dartay. Kii dhahayay "Ilaahayow fadligaaga iga deeqna" waxay siisay 2 dirhamooday siisay. Markaasaa waa loo soo qaaday oo ninkii khaadimka ahaa ama qofkii loo soo dhiibay markuu soo qaaday oo u keenay ayaa midkii awal dhahayay "Ilaahayow iga deeq fadliga Ummi Jacfar" nin yaqiintiisu ay hooseyso ayuu ahaa oo Ilaahay aan ku xirnayn. Markaasaa wuxuu yidhi: "Nin yahow, waa adigan leh Ilaahayow deeq oo fadligaa iga deeqe, waxaa isiisaayuu dhahay ma aragtaay labada dirham, labada dirham isii oo isku darso waxaan oo dhan oo aniga la isiiyey, digaagadii oo dubnayd iyo ma aragtaaye iyo labadii muufo iyo wixii oo dhan isku darso. Wa huwa laa yaclamu maa fii jawfiha, waqtigaana ma oga waxa caloosha ku qarsoon, ma oga. Waa loo qalay caloosha, markaasaa 10kii danaaniir loogu qariyey, markaas ayaa loo dubay, ma aragta, waa loogu qariyey. Bal Ilaahay waa u dooray kii Ilaahay deeq deeq dhahayo, xagga Ilaahay milicsanayey. Bal wuxuu heli doono fiiriya. Sidaa darteed fa facala daalika mudda, muddo ayay soo wadeen oo sidaa ay samaynayeen. Maalin maalmaha ka mid a faqaalat Ummi Jacfar, gabadhii ayaa dhahday oo hadasho, waxay tidhi: "Quuluu lidaalibi fadlina, kii anigana dalbaayou lahaa Ilaahay Ummi Jacfar xaggeeda iga deeq, waxaa ku dhahdaan: amaa aqnaaka cadaa'unaa? War waxaan ku siinayna kuma deeqin miya, kuma dhergin miya adiga?" Fa qaala, wuxuu yidhi: "Laa wallah, Ilaahaan ku dhaartay, aniga kama dhergin waxa ay siisayn. In kuntum innamaa kuntum, waxaa ahaydeen, tucduunii, kuwa isiiya, rakiifayni, laba muufo, haye, wa dujaajatan, iyo laba maaragtaaye iyo dooro, haye. Fa kuntu abiicu daalik lisaaxibii bidirhamayn, anigana waan qabanaayo oo maba fiirinaynin waxa ku dhex jiraye siday u yeelaane, siday u yaalaane, 2 dirham aan ku bedelanayu leey, 2 dirham ayaan ku bedelanayay. Ilaaha u bedelay ninkii kale. Faqaalad, waxay tidhi: "Sadaqa, run ayuu sheegay ninkan. Daalika yadlubu min fadli illaah, ninkii hore wuxuu dalbayay Ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa, Ilaahu ku xirmay. Fa acdaahu Allahu min xaysu lam naqsud qinaah, anagoo rabin inaan deeqno oo qani aan ka dhigno oo aan wax siino ayaa Ilaahay deeqay subxaanahu wa tacaala. Wahaadaa dalabu fadlinaa, kanna anagoo wax naga raadiyey, faxaramahu Allaahu, Ilaahay waa u diiday, min xaysu aradnaa qinaahu, anagoo rabnay inaan deeqno ayaa Ilaahay u diiday. Allahu akbar.
Liyaclama alkhalqa, dadka inay ogaadaan, anna almaqaadiira laa tughaalib, maqaadiirta Ilaahay inaanan laga badinaynin, wa anna maa shaaa Allaahu kaan, wixii Ilaahay rabana way dhacayaan, wamaa lam yasha lam yakun, wuxuu Ilaahay rabinna ma dhacayaan. Sidaa darteed dadkii waxa uu dhaafay waxaa la rabaa wixii dhaafay inay u sabraan, wixii ay haystaan ay Ilaahay uga mahdiyaan. Sidaa ayaa loo doonayaa, waana sifada mu'minka Ilaahay in rasuulku uu ku tilmaamay. Haddii uu khayr helana inuu maaragtaaye shukriyo, haddii dhib uu ku dhaco iyo musiibana inuu sabro, labadaba.